Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doonteena waxaa qayb ka noqonaya safarka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee dalka Imaaraadka Carabta oo xog rasmiya laga helay. Haddaba kulamo gaargaar oo la qaadanaya mas-uuliyiinta waddankaasi, sababaha ka dambeeya Siciid Deni markii ugu horreysay safarkiisa inuu ku tagayo waddankaasi, xog ku saabsan ayaan halkan kula soo gudbin doonaa. Iyo dadaal dagaalka Villa Soomaaliya oo kula jiro xilligan garay halkii ugu sarreysay. Haddaba maxay tahay tillaabooyinka dhabarka looga jabinayo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Siciid Deni dibadda uu ka bilaabayo markan? Wararkii ugu dambeeya mucaaradka uu hal farin u diray Villa Soomaaliya halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xilka qaadista saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo banaanka la keenay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadanaya go'aanadii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii arintadana qaybta hoose ee faalada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aana ku bilowna, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wadanka Imaaraadka Carabta waxa uu ku joogaa safar markaasi oo dhinacyadaasi kagala hadlaya arrimo ku aadan marxaladda xasaasiga ee dalka ka tagan. Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaafka xooggan ee dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya uu sii xoogaysanaya, islamarkaana xilligan u gaaray halkii ugu sarreysay, ayaa waxauu bilaabay wadamada Carabta inuu tagaaro ka raadsado, iyadoo markaasi dhaqaalo fara badan lagu bixinayo sidii Deni iyo xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horyaalka u yahay loo kala dili lahaa, iyadoo la qaadayo tillaabooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshe la doonaya dhinacyadan inay ku guulaystaan si meesha looga saara xilligan dhibaatooyinka tagan, sidoo kalena looga shaqeeya xilligan sidii loogu guulaysan lahaa dhamaystirka qorshaha iyo dadaalada socda, kuwaasoo dhinacyada intooda ugu badan ay sheegeen si wada jira inay ugu guulaysanayaan. Xubnaha ugu badan ee markaasi deegaanada maamulka Puntland kasoo jeeda ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tan iyo markii Siciid Cabdulaahi Deni uu safarka ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta waxay shaki ka muujiyeen qorshaha uu halkaasi u joogay, sidoo kale kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi. Waxayna sheegeen Siciid Cabdulaahi Deni inay ka go'an tahay markan inuu ka guulaysto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dagaalka ugu adkaan dhinacyadan uu ka dhexeeya, islamarkaana xilligan halkii ugu sarreysay arrintu ay gaartay, iyadoo tillaabooyin kala duwan dhinacyadan ay qaadeen, sidoo kalena isbedelo xoogan ay socdaan iyo sidoo kale qorshe dadaalla ay ku bixinayaan. Arrintan waxay u muuqatay inay markaasi horseedi karta saameyn aan wanaagsaneen iyo sidoo kale markaasi bareedida khatare horseedi kara dhibaatooyin waaweyn oo xilligan soo food saaray dhinacyadan, maadaama isbedelo kala duwan xilligan la dareemayo inay socdaan, sidoo kalena dhinacyadan ay qaadanayaan tillaabooyin dhowra iyo sidoo kale qorshe ay ku doonayaan inay si wadajira ugu guulaystaan. Qorshaha dadaalada socda ee dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan ayaa xilligan wuxuu garay halka ugu sarreysay, waxaana xubnaha ugu badan ee markaasi tillaabooyinkan qaadanaya kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ay tilmaameen in xilligan aysan ku qanacsanayn maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay ku tilmaameen dastuurka dalka inuu ku tuntay Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi saaxiib dhowla ah wadamada eena Khaliijka, islamarkaana lacago fara badan ka qaata. Ayaa wuxuu isku dayaa markaan Villa Soomaaliya inuu ka guulaysto, isagoo dhabarka ka jabinaya, islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabta dhaqaalihii ugu badnaa kaga qaadanaya arrintan. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taga waddanka Sacuudi Carabiya waxa uu sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni wado ee ku haddan arrintan, waxaana labada dhinac ay markaasi kala bixinayaan dadaalo kala duwan oo ku haddan in qorshaha lagu guulaysto, islamarkaana looga fogaado dhibaatooyinka xilligan tagan, iyadoo la qaadanayo qorshe deg dega oo markaasi wax weyn looga bedelayo arrimaha xilligan tagan, islamarkaana dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan. Maahan markii ugu horreysay oo khaliif noocan kale uu soo kala dhex galayo dhinacyada madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, balse xilligan arrintaasi waxaa sii dheer arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka, kadib markii Villa Soomaaliya ay ku guulaysatay meelmarinta qaar ka mid a qodobada dastuurka, kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen. Arrintan ayaana abuurtay dooda ugu xooggan ee ku aadan qorshahan iyo sidoo kale in maamulka Puntland uu xiriirka u jira dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana maalmo un kadib markii uu sheegay dowladda Soomaaliya inuu xiriirka u jiray, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii dastuurka dalka uu ku tilmaamay inuu ku tuntay, ayaa safareysa xiga waxa uu ku tegey wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dalka Itoobiya uu ku hormaray xilligii Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay kulan gaara inuu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya, islamarkaana uu kala hadlay xiriirka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, maadaama dhinacyadaasi xiriir qoto dheer oo dhanka siyaasadda uu ka dhexeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka siyaasadeed ee uu kala jira Villa Soomaaliya wuxuu gaarsiiyey meel walba, waxaana muuqata xilligan qorshaha dadaalada uu ku bixinaya arrintan inuu gaarsiiyey halkii ugu sarreysay, islamarkaana uu doonayo.
inuu qaado tillaabooyinka ugu badan ay u arka markaan inuu ku guulaysan karo, maadaama qorshaha dadaalada socda markaan lagu tilmaami kara inayiin kuwa markaasi sii xoogaysanaya islamarkaana gaaraya halkii ugu sarraysay, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya ay u muuqdaan inayna kugu horsadi kara isbeddel weyn inuu ka dhici karo gudaha Soomaaliya, sidoo kalena horsadi karta dhinacyadaasi inuu garab ka helo. Si kastaba hatee, Deni tan iyo markii dib lagu doortay hogaamiyaha maamulka Puntland waa safarkiisa ugu horreysay oo dalka dibaddiisa uu ku tegaya, wuxuuna ka bilaabay dalka Itoobiya isagoo kaga sii gudbay Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamay inta lagu guda jira maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaan iyo sidoo kale maalmaha ciidda in Siciidana uu joogi doono waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kulamadiisa uu kasii wadi doono. Intaasi wixii ka dambeeyana waxaa la sheegay Deni deegaanada Puntland inuu dib ugu soo laaban doono, isagoo sii wadi doona qorshaha dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya uu kala jira. Dhowaana uu caddeeyay mowqifkiisa rasmiga ee ku aadan halka uu ka taagan yahay arrimaha dastuurka ee wax laga bedelay. Deni iyo xukuumaddiisa ayaana dagaalka siyaasadeed ee ugu xoogganaa markan waxay kula jiraan Villa Soomaaliya, iyagoo qaadaya tillaabooyin gooni gooniya oo u muuqda markaan isbeddel weyn inay abuuri karaan, islamarkaana dhinacyadan qaarkood u horseedi kara saameyn aan wanaagsanayn. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inuu xilalka ka qaadaya, iyadoo isbeddel lagu sameynaya markaasi hogaanka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale la doonaya dagaalka ka dhanka Shabaab in markaasi la ballaariyo, ciidankana ay la yimaadaan qorshe cusub oo markaasi isbeddelkan ay kaga qayb qaadanayaan. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa la jeedinaya dhaliilo xooggan iyo sidoo kale fariimo ku socda wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ugu dambeyn waxaa la helay xogo iyo macluumaad xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu seefta gasha kala baxay markan, amarna uu ku bixiyey in xukuumadda ay qaado tillaabooyin degdega oo isbeddel loogu sameynaya qaar ka mid a saraakiisha hoggaanka haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliska nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi xubnaha ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasi oo eedeymahooda muddooyinka ugu dambeeya soona noqonayaan. Xubno kala duwan oo magacyadooda aan la shaacin ayaa lagu wadaa in xilalka laga qaado, waxaana muuqata sidoo kale isbeddelka xukuumadda ay samaynayso inuu horseedi karo isbeddel la taaban karo iyo sidoo kale markaasi dalka amnigiisu in isbedelo, gaar ahaan furimaha dagaalka iyo sidoo kale markaasi dagaalka lagula jira kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Inkastoo ciidamada dhaliilo kala duwan ay tirsanayeen, haddana saraakiisha isbeddelka lagu sameeyey waxaa muuqata intooda ugu badan inay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kalena gebi ahaanba madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu la yimaado qorshe wax looga bedelayo arrimaha xilligan tagan, sidoo kalena la qaado tillaabooyin dhowra oo markaasi looga shaqeynayo sidii looga fogaan lahaa arrintan, islamarkaana isbeddelka la sameynayo iyo tillaabooyinka la qaadaya xilligan looga dhamayn lahaa, maadaama jiraan dadaalo kala duwan oo dhinacyadan ay samaynayaan iyo sidoo kale qorshayaal gaar ay doonayaan inay ku guulaystaan. Marka la fiiriyo arrintanna waxaa muuqata saameyn aan wanaagsaneyn xilligan arrintan inay u horseedi karta dhinacyadan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka uu qaadaya ayaa kusoo beegmaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay uu safarkadiisa ku tegey farimaha dagaalka deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galguduud. Wuxuuna madaxweynuhu si gaara u booqday saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalooyinka Ceeldheer iyo Xardheere, isagoo halkaasi dallacsiin ugu sameeyey ciidamada ku sugnaa. Sidoo kalena sheegay abaalmarino lacageed inay heli doonaan, maadaama xilli adag ay u dhabar adeegeen dagaalka lagula jira Shabaab, sidoo kalena ay qaadeen tillaabooyin geesinimo leh oo markaasi ay ku difaaceen deegaanadan xilli Shabaab weeraro halis ay kusoo qaadeen magaalada Xardheer oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug. Gudahaan daawadala wararkaad kala socoteena channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.